Waa markii labaad oo diyaarad sida agabka dhismaha garoonka soo gaarta magaalada Xudur tan iyo bilowgii aasaaskii terminaalka garoonka degmada Xudur oo hadda meel gebagebe oo maraya. Agabka la soo gaarsiiyey waxay isugu jiraan jiingad, alwaaxyo iyo mutreel, waxaana dadaal badan geliyey oo kirada diyaaradaha iyo agab ka bixiyey wasiirka gaadiidka iyo garoomada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eeley, maadaama bakhaarada magaalada Xudur laga helaynin qalabka dhismaha waddo aan ahayn tan hawada oo lasoo marsiiyana aysan jirin. Wasiir Xasan Eeley oo horey diyaarad ugu soo kareeyey shamiindada lagu dhisay madaarka garoonka oo noqonaysa dhismihii ugu horreeyey ee yeelato garoonka diyaaradda degmada Xudur. Dhismahan waxaa gacanta ku haya guddi ishilqaan oo wasaaradda kala shaqeeya howlaha guud ahaan garoonka ka socda. Guddoomiyaha guddiga ishilqaan dhismaha garoonka diyaaradda degmada Xudur, Ciise Aadan Nuur, ayaa wasiir Xasan Eeley uga mahad celiyey dadaalkiisa ku aadan in Xudur oo waddooyinkeeda xidhan yihiin qalab diyaarad u soo kareeyey uu soo gaarsiiyo.
May roognahay eelboorkii oo noo wedna hool qeybkumada maanaha dayaatirkii oo mase diyaarintii terminalkii magaalada geeka saadan la roogo duhur eta waybaa hana deertay galab lanka talagalay daboolkii iyo mutuleel oo unaga isticmaalna fadaan terminalka oo noo ballan qaaday wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed, Mudane Xuseen Xasan Ceelay. Usninku ballan qaaday in uusan noo hagabtir doono walayo haddii unan taha deersini gurigan usoo unogno. Markii hore dadaalkin horeynan hayne, markii aasaaskina 180 kiish oo kale shamiinde ninsheeni, hatana madiina gurigii deersini sibkilama nin ballan qaaday inuu daboolku qeyb weyn ku qaado doona iyo diyaaradin koreyti hana deerti oo ninsheenti jiingadii iyo alwaagii iyo mutuleelkii. Meelana wasiirku gudoogni ciidan mahasanta, laa shukra cala alwaajib waay. Karaankii maybo qeybtii adlaahayta ku qaadatay, bulshaweynta kale mayn sheeganayana qeybtii ku qaadatay barnaamijka koomi rooga garoonka. Weli may dhaman wareegii oo wayba ini howlo laku reebo, fencingkii lansuubiyo, xayndaabkii lansuubiyo dhaman raan weyn waa weli waa linka dhimanyi una weli teegagna iriidin yeedoo eta 7 saac bar amal eetaata garoonka roogna. May leenahay ku qiib qaadoy dalka dhasoy foolka dhagoy faytaa ka jirta, markaasaasan dardar gelino insha Allah. Wasiirka niyada maasin.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.